Munaasabadan ahayd mid ay ku shaacinayeen mid ka mida beelaha dega gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, labada musharax ee u kala matelaya beeshaasi xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada doorashada dhowaan fooda nagu soo haysa ka qabsoomi doonta Somaliland, ayaa habeenkii xalay ay ka qabsootay Hotel Beach ee magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay suldaan ka guud ee beeshaasi, Suldaan Cali Saleebaan.
Waxaanu caawa halkan ku shaacinaynaa waanu ummaddayada gudeeyo dabadba gaadhsiinaynaa labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, Master Cabdulaahi Muuse Cabdi oo golaha wakiilada aanu u cumaamadnay iyo Master Rashiid Nuur Wacays Bulaale oo nu u cumaamadnay golaha deegaanka.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xildhibaanadii hore beesha ugu jiray golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada Somaliland.
Haddaan ahay xildhibaan Weyse Cadde, Cabdulaahi Muuse Cabdi kursiga aan fadhiyo waan ku soo dhoweynayaa.
Aanu garanay haddaanu nahay xildhibaanadii hore aad doorateen in aanay arrinku inaga noqonin tafaraaruq oo aanu bislayno.
Nahay Allah, maxaan ku dhahay, haydinla qabto oo maxaan ku dhahay, Allah haydin maamuuso. Waanu idinku soo dhowaynaynaa, waana idin garab.
Waxaa iyaguna hadalka ku kala dambeeyey qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka, haweenkii iyo bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Ayaa tihiin xildhibaanadaasuu reerku gartay oo ay beeshu garatay. Waxaanu doonaynaa gudo iyo dibadba in laga taageero.
Mas-uuliyaddii imika waxay saaran tahay dadweynaheenna beeshan Danwadaag. Innagaa laynaga raba inaynu soo saarno, shaqayno, hawl laynaga raba inaynu soo saarno, shaqayno, hawl badan ka qabanno.
Waxaanu caawa halkan ku shaacinaynaa waanu ummaddayada gudeeyo dabadba gaadhsiinaynaa labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha.
Awowyaasheen ay go'aamiyeen midnimadeenna iyo sharafteenna iyo wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna waxaanba ka qiimo badan gacmahaynu.
Anada cusub waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna inamada aynu.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay labada musharax u tartamaya doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Somaliland, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi, kuwaasoo ballan qaaday inay si daacada ay ugu shaqayn doonaan bulshada reer Somaliland.
Waxaan jecelahay anigu inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aan noqdo social worker. Waxaanan doonayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka, insha Allahu tacaala, haddii aanu ku soo baxno kursigaad maanta aada noo cumaamadaysaan ee aanu ku soconno. Waxa weeyaan, rag wuu tartamaa, waanu ficiltamaa, laakiin haddii la tartamo in la kala tegey ma aha. Ee raggii aanu tolka ahayn ee aanu meeshan soo wada doonanay kursigan ee nasiibku noo kala sadburiyeyna, waxaan leeyahay saaxiibayaal, nala shaqeeya oo ku soo dhowaada saaxadda.
Waxay ii garateen inaan noqdo murashaxa u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Waa karaamo, way karaamayseen, way sharfteen. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaa anigana igu waajiba karaamadaa iyo sharaftaa inaan ilaaliyo, hayo, ay igu faantaanana. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guulaysanno oynu insha Allah halkaa aynu soconno aynu gaadhno.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.